Oh my God, ma dhici karto markaa basbaaska ku daarto, ma fahanta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii dhammaantiin waan salaamayaa. Waa walaashiina Tiina. Channelka naga daawanaysa waa Tiina Farey. Waa ujeedaa channelka kor u socdaa. Horta intaa barnaamijka sii gudagelin, channelka please subscribe saar. Haddaa hore u saartana waa ku mahadsan tahay ee laagta noogu dadaal iyo wixii comment iyo wixii ra'ya, insha Allahi. Maantay anaa meeshaan taagan iyo Cooker Ibra Kadarba. Ibra, waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay macaantina Free, aad u mahadsan tahay. Waana ku dhowahay channelkaaga. Soo noqosho wanaagsan kule, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Wax badan waa naga maqneed, laakiin maanta waa soo noqotay. Barnaamijkaaga quruxda badanna waa daawada, dad badan hor kaga soo duubtay. Insha Allah maantana kaalinteeda qaadan doona, insha Allah. Dee.
Waxaa aragteen Asad Xaajiyo, waxaa ku xigay waxaa aragteen IMK, waxaa kusii xigay Cadnaan Model oo baastadii u dambeysa sameeyey. Hadeertaana waxaa taagan Ibra Kadarba.
Aad iyo aad.
Ibra, maxaa is leedahay barnaamijkan horta?
Wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan inaa muujiso dhalinyarada inay wax dubi karaan, inay wax sameyn karaan. Kulleyba cuntooyin kala duwanna waa horta wax ugu amaana waxaa waaye qof walba kaalin wuxuu qaatay, cuntooyin kala duwan oo qaatay, ma fahantay? So markaa arkay in muuqaalada hore aan daawaday qof walba cunto gooni u qaatay, anigana cunto gooni inaan dalbado khasab waan fahantay oo ka duwan. Waxaan rajeynaa taas inay ka adag tahay cuntada aan qaatay. Waxaana sameyn doonaa insha Allah muufo iyo suqaar.
Muufii suqaar sameynaya? Ababaay, ma sahlana hoosha.
Hawsha soo sahlana.
Hadduu muufii suqaar sameynayaba, wallaahi hoosha ma sahlano.
Sahlano.
Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa guul.
Insha Allah.
Asxaabta ininkana Ebro
Intaa u qalmo commentiga ku qoraysa.
Commentiga usoo qoro.
Insha Allah.
Qofka ku xigane commentiga hoos noogu qoro, insha Allah.
Aad iyo aad. Isla socod wanaagsan.
Asagii waxaa iskaga dhex baxayaa jikada cooker Ibra.
Let's go. Okay guys, hawshana noo bilaabatay. Waxaan kaga raaligelinaa horta kuwa kaamirada waa noo disnayd. Waxaa sameeyay cajiinkaa sii qastay, ma fahantay? Because kaamirada dablaana naga ahayd, laakiin waa idin sheegaa insha Allah cajiinka qaabka u qastay iyo waxaa isku darsaday. Inta waxaa ii taalay, waxaa isticmaalay leebito oo hal qaando ah, cusbo oo far isuul wax yar cusbo ah, sidoo kale sokorta hal qaanda isticmaalaani, laakiin haddaa u baahan tahay laba qaando isticmaali karta, laakiin ani waxaa samaysano suuga ama maraqa ku samaysano, saas darteed hal qaanda u isticmaalay, hal xabo ukun oo ku darsaday, ma fahantay? Cajiinkaygana waa kanaa. So insha Allah waxaa sameynaa cajiinka ku aadiyaal mar soo ii noqday oo ii kaca, ma fahantay? Marka baasheedan waa shidanaa. Okay, oo ku dheeraystay. So midda kale hilibkana waa kana. Dadka wadanka jooga waa nagana sii badan yihiin. Adinka hilibkiina fresh waa, anaga hilibkeena mid fresh ma ahan, fridge kasoo bixinaynaa, barafka ku dhacso. Waxaa sameynaa insha Allah waa iska dhaqaan, fahanti? Biyo ku shubanaa. Isla socod wanaagsan. Okay, dadka wadanka jooga nimca haysatiin, nimco nimco weyn haysatiin. Hadda howlgala, ma fahantay? Insha Allah xabad kuwaada bilaawa. Bismillaah.
Soo ujeediin buu su u saara uu isla samey.
Baashaan howsheeda ma sahlan, ma fahantay? Waa daboolana. Hadda waxaa sameynaa, waxaa sugaya insha Allah intii afka hore ama qaybta hore cadaanka cajiinka dhamaanaa. Intuu cajiinka soo muuqdo ma bislaanin. Yes, cuntooyinka waa la karinaa, laakiin cuntooyinka aa kala sii, ma fahantay?
Maraqa sii saaranayma.
Hadda inta yarta iisii aweesmis waxaa sameynaa Baash waa ii karkartay. Bismillaah. Dhinac kale iskaga gedistay, ma fahantay? Saasay noqotay. Carafteeda dareemaa baasho, fahantay?
Aad iyo aad.
Already tan waa ka dhammaaday. Yes. Midda kale u howlgalaynaa.
Ninkan wuu ku soo sameyn jiray, ma fahantay? Waa lasoo tababaray.
Soo tababaraya dee waa daboolan.
Taagan Hilibka markuu karkaro, biyahaas kuleelka waa la daadinayaa, biyo kale ku sameynaya.
Yes, muufo Easy ma waxaan rajeynaa insha Allah kaalinta inaan kasoo bixi doono, fahantay?
Insha Allah.
Hadda baasha kulaalkeeda batee, soo maanta dhan ma duduubi karno. Xabadda aan sameynaa waxaan sameynaa insha Allah waa iska jaraynaa. Kuwa ugu dambeeya markaa maraa camal haddana isku soo noqonaynaa. Isla socod wanaagsan.
Xabadaasaa horta tusinaynaa, laba xabo kabacdi waa dabinaynaa kaarka.
Okay.
Xabadaasaa sugaynaa dab u dheereyso.
Waxyar oo u dab dheereysana doonaa, dhan kale u gedinaa. Isla socod wanaagsan.
Oh, si beela.
Okay guys, saa u jeediin waa ii bislaatay. Dhinaca kale idin tusaa.
Oh my God, wax kale oo samaysan.
Okay, haddana waxaa sameynaa, ma fahantay, tan saddexaad. Tan saddexaadda haddana sameynaa. Tan saddexaadda hadda sameeyey.
Isha Qancisa, ma fahantay ani?
Waa ujeedaa soo maahan? Sida caadiga ah tii koowaad iyo tii labaad kuwa birta inay la qabsato qasab waa, ma fahantay? Ta saddexaad toosa ula qabsanay. Koowaad iyo labaad ay ka halaabo, ta saddexaad iyo wixii kasii dambeeyo toos kusii noqonaa. Yes, muuf hawsheeda ma howl yar, ma fahantay? Aad u howl badan tahay.
Waa ujeedaysa u sameeyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa isku soo noqonaynaa.
Waxaan sameynaynaa insha Allah maanta dhan san u duduubi karno labada xab, saddexda xab. Haddana markaa khudaartii waxaa haweysanaa, hilibka iisii dhaman, waa isku soo noqonaynaa. Yes, waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii dhihi jiray moogta. Wax iima harin.
Jooji.
Okay, saa wada jeedin, tii ugu dambeysay ahayd taas. Haddana saa wada jeediin waa kuwaasaa. Igu qaada guys, hadday wax qaldan yihiin, ma fahantay?
Wow, walaa qurux.
Hal igu qaato hadday wax qaldan yihiin. Laa hoos sii jiraan, saa wada jeediin.
Walaa quruxa u samaysa, ma fahantay walaalkay?
Insha Allah mar kale aan idinku celina.
Ku dhiman khudaarta ku shubanaysa.
Mar kale aan idinku celina insha Allah. Waxaan rajeynaya natiijo fiican inaan meesha kala bixi doono. Dad badan hore waa usoo arkay oo cunto ka aragsiiyey, commentidooda waa arkay. Maantana toogteeda waa insha Allah. Yes, haddana waxaa wataa bardhooyinka jarjarna, ma fahantay? Waa kasoo wareegtay dhankan, wax igama dhinno daboosha geedkayga. Guys, teeda kale waa howlgal, ma fahantay? As dhihinayaa ninkan waxaa waaye areewada waa ka dhexbaxa jikada hal maraa ka dhammaana. Waxaan dhan jikadan waa nadiifinaa because cuntaa kariyey waa iska baxa, ma soconayso. Walaashay Tiina doon waran, fahantay? Saxamo kale inaa dhaqatid maaha, jikada anaa ka haweena, doon waran, ha cabsani. Sidaa u jeediin haddana baradho jarjaroogiyaa gal, ma fahantay? Baradhadaa kale ah hadaarta dhaadheera u jara kartaa. Anisa uga jarjaranaysa u jeediin, saasa ka dhigtaa baradhada, fahantay? Hahey. Okay guys, saa u wada jeediin waa dhamaystixiyga. Intan waxaa iigu diyaarsanaya, saa wada ogeedeenba, hilibkayga, ma fahantay? Hilibkii ay igu diyaarsanaayeen si fiican saa wada aragtiin. Okay, haddana waxaa sameynaya insha Allah basasheedi iyo wax dhan aan ku wada ridina. Baardhadana ha ka reebin, ma fahantay? Baradhadana ha ka reebin. Waxaa ku soo haray alaabtan inta iga dhig. Wixii qashin oo dhan toonta inta iga dhig. Okay. Haye, haddana waxaan galaynaa qaybta nadaafadda, ma fahantay? Aad iyo aaday muhiim u tahay nadaafadda. Meesha wax ku samaysatay, cuntada ku karisay, waa qasab inaad samaysataa, ma fahantay? Aa hagaajisaa. Meesha basala iiga carar carartay, igu qaat, ma fahantay? Qasab weeye inaad samaysato meesha nadaafadaada. Tinaaye, maxaa iga rabtaa?
Another level hadda, ma fahanti?
Jikada makuu wareerinaya, ma fahantay? Sameyso jika, sameyso, makuu wareerinayay, laakiin alaabtaada balan waada dhaqanaysid, ma fahantay?
Okay, asaa isku buuraa. Dad kale u gaabi.
Ah, dabka u gaabsanaa.
Dadka lacib uga dhigo.
Okay guys, dabkaa u laciifsanaa, ma fahanta? Asaga huuraayo, waa isku soo noqonayna, ma fahanta? Waa kaasaa baradhadeeda wixiiga. So dabkaa u laciifinaa. Okay guys, waa isku soo noqonay, salaada iska soo bixinaa, ma fahantay? Carar carara ku jiray intaa soo gashana, don't worry. Xilli salaada iyo heesan, fahantay? Waqtiga saas iskaga carar u degdegay. So hadda wax kale iima dhinno. Maraq jabihii waa ku darsaday, waqtiga zaaid u yahay, ma fahantay? Idamadan tusin. Cusbada gadaala ugu darsanaa. Cusbada ma ka badinaya maadaama maraq jabi iigu jiro. Intaas camal wax yaar aanan u badnayn, ma fahantay? Ugu darsanaa. Tuuntan xaggaas iigu jirtaa, tuuntan waa isticmaalaa. Tuunta gadaal sababta ugu dhigta waxay tahay, waxaa rabaa marka suugada ama maraq markii aan habeeyo, carafta kaaliska arga noqonta, fahantay? Tuun iyo kabsar caleen iyo dhadhanka ma aha, waxaa waa eega carafta, ma fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaa iskugu imaanaynaa waa diyaarintii iyo dhadhamiskii, fahantay? Guys, ninkaasaan ugu rafaado, waxaa aaminsanahay cuntada tii u adkeed inaan karin, fahantay? Marba haddii aad sameynayay muufo, wax ka adag maba jiro. Bariis iyo baasta iyo ku carcarar waa waxaas. Waxaa sugnaaba waa diyaarintii iyo sidoo kale korshubkayga, basashii, barbarooni waxaa ku korshub lama fahantay? Hadda meeshaan yaa liigu ceebin guys, waxaa sameeyey waxaa waaye saani aaminsanahay cuntada tii u adkeed waa muufo. Been kuu sheegaya, indhahayga say noqdeen da tina dawaad dadaalan, fahantay? Insha Allah waxaa rajeynaa tartanka inaan number one qaadan doono. Soo socod wanaagsan guys. Saa wada jeediin, wixii waa dhamaystay. Liin macaanteeda aa ku habeynaa, waxaa dadka qof walba si u habeysanaya, ma fahantay? Cabitaan uu sameysanaya. Aan liin macaanteeda waa dhamaystay. Waxaa kusoo haray dee suugadeeda, waa taasaa. Waxaa sameysanaa waa biyeysanaa, ma fahantay? Okay. Aad iyo aad hawsheeda waa dhamay. Insha Allah haddana last waa waxaa u gudgala inaad diyaariyo oo lawada qadeeyo insha Allah. Soo socod wanaagsan.
Aad iyo aad. Ibro wuxuu dhahay ilaa balakoonka fadhiiso, ana qolka ku jiro asaa soo diyaariyo, mafahmino? Keliya waa inaad dhadhabiyaa. Meeshan waxaa taala already anoo soo falxasha muufada ujeediin, another level waaye. Inta suqaartii, cabitaanka iyo basbaas shini aa meesha yaal, mafahmino? Waa dhadhaminayaa insha Allah. Videoga xaqiisa iska soo guday ininkana intuu u qalmo insha Allah sheega. Horta muufada keliya dhadhaminaya sug. Oh my God. Tuna busy ah. Saa u jeediinba Ibra uu diyaariyey qadada. Saa u jeediinba Ibra uu soo diyaariyey. Meeshan waxaa taal muufo qurux badan. Oh my God, indhaheeda igu qurxiya. Meeshan suqaarkii, cabitaankii, basbaashinigii already waa soo falxashay. Marka aniga ah meesha marka waxaa u imaaday inaa dhadhamiyo. Balakoonka fadhiisuu dhahay Tiinaa, waa kaasaa. Horta muufada wallaahi wax kale, cusbo haddii la dhaho, ukoonka, sonkor yariis meel dheer ah, maraqaa ku dhadhaminaya, ma fahanta? Maraqa iyo asaga sida iskugu soo baxayso. Bismillah.
Aa ku ceshte. Sug, aa ku ceshte. Oh my God, ma dhici karto markaa basbaaska ku daarto, ma fahanta? Alaabtan wax kale waaye. Ibra, yaa ku barana?
Hooyada macaan.
Maasha Allah, hooyooyinka Ilaahay hanoo daayo. Bismillah. Walaa cabitaanka xataa another level waa, ma fahmin? Oo maalin Jimca waa videoga hadda saacadda duwan, xiliguuna soo gaarayana ma ogin, ma fahanteen? Kuley maalin Jimca waaye. Qadada uu Ibra sameeyana waxaa dhaha maasha Allah. Fadhiga waxaa jooga dad badanaa sugaya, keliya maa inaa cunayo, ani waa dhadhaminayaa. Halkaas Cadnaan Moodal iyo waxaa joogaan Jamaal Jaceelow iyo Shukri, waa la buuxaa guriga dhan, asaga layla sugaaye. Ana waxaa siiya dhibcaha 100% aa dhihi karaa, waayo ma jiro wiil sanadkan sameynayo muufo sidaan u qurux badan. Waa ujeediin, ani haddaa xataa isku daya xataa ma duwi karin.
Thank you.
Marka maasha Allah, waxaa leeyahay gacantiisa Ilaah u barakeeyo, dee libintiisa asagana commentiga ku siiyo, ma fahmin? Qofka ku xigana sida hore noogu sheegay hoos noogu soo qora. Waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka sidaa iyo nabadgelyo, guys.